Inaan bustahayga isa saaro oo aan seexdo 8dii saacadood ee laygu talagalay. Jamhuuriyaddu go-aan waxay ku gaadhay ayadu inay iska ciyaan, hawlesheedana ay wadato, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay shacbi. Odhan mayno Soomaali oo dhan baa iya, laakiin wixii jamhuuriyadda ka daba qayliya ee siyaasi leh, ee cuqaal leh, ee caruur leh, ee caamo leh, ee cid walba leh, waxaanu leenahay ha ciyaan, ha ciyaan, ha ciyaan. Annaguna waxaanu leenahay ayadaha Ilahay baanu akrinaa: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilaahay bixiyo faxadis. Waxaan wiigan daawanaya Soomaalidii Kenya oo uu hogaaminayo ina Macalin Kukayo miyaa laydhaa, oo le Booramana dumiya, Burcayo Hargeysana ugu taga. Waxaan daawanayay Muqdisho oo le Sacuudiya u duqee. Waxaan daawanayay Laascaanood oo le reer Bani Israa'iil hala mariyo. Waxaan daawanayay Soomaalida galbeed joogta oo durbaan sidata colaadeed. Waxaan isweydiiyey, dadkan maabahood baa disheen? Idinkaaba diyaarad ka cabanayay la duqeeye. Haddana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ugu noqday yaqiintiisi iyo aayaduhu noo sheegay. Deetana waxaan eegay Muqdisho, waxaan idhi: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari waswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fi suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Maca naaska Muqdisho jooga. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan eegay Jabuuti iyo Ismaaciil iyo kooxdiisii. Deetana waxaan idhi: qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari nafaasaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Sadaqa Allahu alcadiim. Deetana waxaan eegay xaggaa kale. Deetana waxaan idhi: qul acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Deetana waxaan eegay xagga Laascaanood. Waxaan idhi: bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wa huwa samiicu lcaliim. Jamhuuriyaddii tawxiidka lahayd iyo shacbigeedii ba Alla waa waajiibay. Nin waliba intuu dayday iyo baradiisii buu ka haystaa. Bartii laga holinayana balaayo ayaa ka ifaysa. Sakada dhan ayaa Jabuuti gubtay. Ciise iyo Canfar baa madaxa isla galay. Jabhaddii baa sagaal askara dishay. Saraakiishii Jabuuti waxay ku waalatiyey dowladdiiba. Walaalayaal, mudaharaadka warqad naga dalbada. Intaasina waa intii lala doonayay Burco iyo Hargeysa iyo Boorama. Qalalaase, gubasho, barakac iyo qalalaase. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayadihiisa wuxuu ku leeyahay: watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Ilahay waxaan weydiinaynaa, isla maanta duleedka magaalada Muqdisho waa lasoo weeraray. Xeryihii ay Al-Shabaab laga xoraystayna dib bay u xoraysatay, oo saldhigyo dhan iyo goobo dhan ayay iyaduna la wareegtay oo ay gacan ku qabatay. Iyana gacan dhan bay ku qabatay saldhigyadii iyo goobihii. Waxaasoo dhani maaha war aynu ku faraxsannahay, waayo qalbigeennu waa nadiif, calankeenuna waa tawxiid, diinteennuna waa Islaam, aaminaaddeennuna waa yaqiin, taladeennuna waa isku tashi iyo wada noolaansho. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga in Ilaahay nabad uga dhigo. Kuwa Jabuuti joogana waxaan u weydiinaynaa nabad inuu uga dhigo. Jamhuuriyaddana waxaanu Rabbigiina abuurtay u weydiinaynaa inuu cadowgeeda kor ka yeelo, inuu cadowgeeda kor ka yeelo. 35 sano horteed intaan dib loo soo celin dowladnimadii wakhtigaa lala tegey ee wakhtigaa lala dhaqaaqay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa fifty saaran waayeen, xabaaluhun la isugu wada imanayay. Magaalaba intii joogtay iyo deegaanba intii joogtay, in xabaalaha dushooda dhinacna dadkii laga aasayo, quraacdii qadadiina bartaa laga qaadayo, oo gelinka hore dadka la aasayo, gelinka dambe dadka la aasayo, kanaaco, booliyo, shuban iyo xanuun iyo dowlad la-aan oo laga barakiciyey deegaankoodii iyo dowladnimadoodii. Laakiin qisadaa kama sheekeeyo, ma yihi Soomaalida dadka qisooyinkaa faqa, laakiin waxaan ka sheekaynayaa how resilient they were, yacni qalbiyadooda iyo quluubtooda iyo uhuntoodu Waxaan fadhiyey headquarterka ay joogaan Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Muuse Biixi, oo la yidhaha Laanqeyrtiyo Balligubadle. Waxaa iska kay dhalay Huwan Gabdoon iyo Arab, laakiin headquarterkaan fadhiyey. Waxooga yaroo rasaasa oo migista Xayla Maryan keeno iyo dhowr foosto oo shiidaal ah naaftaa ayaa noogu iman jiray meesha. Dadku waxay cunayaan adhigooda iyo xoolahooda. Waxaa gitaarka loo qaraacay music inta la qadeeyo oo neefaf la qasho oo adhina la qasho ayaa dadkana dhinac laga aasaya. Gelika dambana naftaa la maaweelinaya, waxaa la qaraacayaa faqash way tegaysaa sidaso tukaan tuqiyay dholka saawa anigu malihi ninkii dhoofku yimi bay geeridu dhibaysaa ayaa la qaadanaya. Qof kasta oo daawada maanta YouTube-ka Hargeysada maalintaa waxay ahayd qubuuro iyo xabaalo 90-kii maalintii lasoo galay. Laakiin Hargeysada maanta dhisan qof kasta oo Somalilandari wuu daawanayaa. Waa Isutagga Imaaraadka Carabta Geeska Africa. Magaalo la dhigaysaa ma jirto. Hawadeeda, neecawdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, waxaa bannaanka wadhan dollarkii oon dan laga lahayn. Suuqyada dhan bannaanka lagaga rawaxaa 5ta fiidnimo. Qof walibana gaadhigiisuu wataa. Gawaadhida boqol boqol kun oo dollar ay hablaha yaryar saarayiin oo dhalinyaradu saaranta, ciyaalku saaranto, dabaqaa la hoos tegaya. Reer walba waxay haystaan to the latest technology ayaa gurigooda yaalla. Guri walbana inta hoos taalla iyo inta ka muuqata iyo inta ka dhalaalaysa waxa weeye khayr alxad. Kaabayaashii dhaqaalaha dhismay. Dekaddu waxay noqotay dekadii Geeska Afrika ugu tartamayay. Madaarkuna waa caalami. Maalintaa waan yaabanaa, runtii aad baan u yaabanaa. Waxaan lahaa, maxay dadkan heesaya, maxay ahaayeen dadkan? Waxbaa tegaya halkana, malaayiin baa ku dhimanaya halkana, meyd baa laga keenaya. Warkiina waan daawanaynaa, update-ku soo dhacaya, laakiin resilience-ka dadkani ay yihiin ayaan la yaabanay runtii. Dadka aadka noo maaweelin jiray, qalbadda noo dhisi jiray, waxaa ka mid ah mujaahidada weyne Saare Halgamana. Sababahan u jeclahay oo aanu ilaa Beligoodle ilaa Laanqeyrta isla joognay, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Dulcad, ilaa iyo Beliyeli. Waa dadkii resilience-ka ahaa ee adkaysiga u lahaa ilaa iyo weli alaankana. Dee dhufayskuun bay ku jirtaa, qaranka ugu jirtaa. Dadka qaar way iska yeelyeelaan, qaarna dhuuxooda iyo dhiigooday raacda oo nationalismku way la socotaa iyo resilience-ka iyo haladaygu. Dadkii waktigaa markaa naftana maaweelin jireen. Waan xasuustaa aniga iyo midaanu walaalanay, labadayda waxaa nagu dhacday kaneeco. Waxay ahayd 90-kii, may 89. Deetana magaalada Laanqeyrta la yidhaha gidaarkan ku socon jiray. Markii dambe waan ka kacay, xabashigaan xoogay ka yara helaalay, waan ka kacay. Xagga Dirdhabaana loo qaaday, magaalada Dirdhabaanu degnay xanuunada awgeed. Jaalayaal, mudanayaal iyo marway, 35 sano ka bacdi habeenna kuma seexan. Dadkii waxaa sameeyey ayaa cadaawad intaa leeg intay la soo fadhiistaan mar labaad ku fikiri doona in la dabargooyo. Iyo taloon anigaa ka nool maalinta anaa ugu tafeena yaraa, kaneecay haysay, gidaarka ku soconayay. Runtii markaan rajo dhigana waxaan tegi jiray baraagaha oo caagad iyo bilaadhkan hudheelka iyaga lagaga qaado cuntada la qaraacayo. Hudheelka magaalada ugu weynna waanu lahay. Deetana waxaa la qaraaci jiray bilaadhadan cadcad eenu hilibka iyo bariiska cad ku qaadnay, laysku kariyo maraqa cadle iyo dhowr falaasoo shaaxa. Jiritaanka biyaha barkada aanu ka dhaamsanana waa wax laga qaraacayay fiidkii. Waxba ma laha, berri baa la gelaya, waa la xaroonaya, waa la tegaya, waynu saaraynaa, way tegayaa. Sidaa darteed haddaan anigu ka noolahay oo gidaarka ku socday maalintaa oo ka barakacay, waxaan lugeeyey halkan ilaa iyo meesha loo yaqaano Kaam Haashin, waddada cad ee Qaaxan qaado. Fadhigii ugu horreeyey aanu salka dhignaa waxay ahayd Kaam Haashin. Waxaan ka badbaaday kaarayaashii dul fadhiyey masallaha airportka Hargeysa. Halkaa laanta hawadaanu ka baxnay airportka masallaha, diyaaradduna dushay naga duqaynaysa. Waxoogay dahaba oo guriga yaallay ayaa la yidhi naga marsho, saan hay naga marinina. Reerkii baa si ay yidhahdaan garan waaye. Suba guriga yaalla ayaan idhi halkan ku shuba subagan fadhiista. Deetana dahabkii baa ku shubay.
Waxaan subagana dhakada kaga shuba, halkaa ku yara daayay, talaagada geliya. In yar markuu talaagada ku jiro inoo qaado. Anoo saa u sidaa ayaa alaabtaad sidato dadka waa la dhigayo, masallahaanu marayno, saa la yidhi dhig waxa sidaan. Qof walba alaabtiibuu daadiyey. Saan soo qaadana dhowr waa subag yar oonu ku quraacanayno. Anna tafeenaha igu intala leekaayano saa intuu eegay buu qaado joogaaga. Reerkan markaa u sidaayo tactigan yare subaga lagu shubayo dahabka ninkii soo qaadaan. Magaalada malaa dadkii ugu xariifsanaaya wax kala baxay baanu ahayn, intaa yare dahaba kala baxay, laakiin waxaanu ka tagnay dukaanadayadii iyo hantidayadii iyo ummadayadii oo taalla. Maalintii dadkii usoo horgalayna waanu ahayn, oo waxaana keentay jabhaddii SNM, Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac. Qoysaskii markiiba lasoo raray baanu haynay, yimi 90-kii markii dalka la xoreeyey, 90-kii dhowr bilood waa soo galnay. Waxaan u nimi sakada aanu taaganay Salxareeda, Qurac Dheer ilaa iyo laanta hawada anoo isaga dusaya guriba guri, oo meel walba qalcad yara dhisantahay, entertainment aan ka dhiganayno oo aanu isaga dusayno sakadaha guri to guri to guri to guri. Qalcad waa reeraa ku noolaa, dad baa ku noolaa, nolol umaleed bay ahayd. Deetana waxaa la yidhi kharaabad. Ereyga kharaabad la yidhaahdo waxaanu isaga dusi jirnay 35 guri oo sakada laami baa ku dhacaysa, haddana laamidaad ka tallaabaysaa, waxaad isaga dusaysaa 40 guri ayaad sidaa isaga dhex dusaysaa oo dhagaxii dhaan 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 cari soo qabaa la odhan jiray. And that how it was. Siday ahayd Somaliland taa weeye. Haddaba Soomaalida qaylinaysa waxaan lehay, Soomaalida le hala xasuuqo waxaan lehay, Soomaalida le Siyaad Barre, we are not victim and we are not claiming victim. Mawduucan waxaan uga dalnay, we will never surrender. Ma nihin dad isdhiiba. Sahraa bilaadhka ii tumaysay anoo kaneeco qaba oo intaan saa cuntada usii qaado tegaya, baashuna diisi ay iga dhigayso, tafeenahayguna ay yar yihiin, very weak immune systemkayguna uu daciif yahay, dushaydana ay ku go'ayaan